Bismi illaahi araxmaani araxiim. Xalqadan waxaynu ku eegaynaa buugga Dagaal Kasta Waa Inuu Dhammaadaa loogu magacdaray ee uu qoray qoraaga lagu magacaabo Fred Charles Ekel. Waxaana uu kaga hadlayaa colaadaha dunida soo maray, kuwa taagnaa xilligii buugga la qorayey iyo kuwa la saadaalinayo. Waa halkii abwaankii Soomaaliyeed uu ka yidhi: "Hareeraha adduunyada dabbaa ka qaxmaya ama dabbaa ka holcaya." Waxaynu ka warqabnaa xiisadaha colaadeed ee imika taagan, ha noqoto Bariga Dhexe, dagaalka Ukraine, Latin America iyo Karebiyaanka, iyo sidoo kale gacanka Kuuriya xiisadaha ka jira. Dhammaan arrimahaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku lafaguri doonaa iyo waxa buuggaasi lagu daabacay.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Maxamed Maxamed Cadde ayaa soo akhriyey buuggan. Maxamed, bal hadda inoo bilow. Marka ugu horeysa, qoraaga maxaynu ka naqaan?
Fred Charles Ekel waxa uu dhashay, waa Maraykan asalkiisu kasoo jeedo waddanka Switzerland. Waa nin ku takhasusay cilmiga siyaasadda iyo istiraatiijiyadda difaaca, wuxuuna darajooyin sare ka soo qabtay wasaaradda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka xilligii Reagan maamulkiisii. Waa aqoon-yahan ku takhasusay xiriirka caalamiga ah iyo istiraatiijiyadda dagaalka. Ekel waqti badan ayuu waxa uu geliyey in uu daraaseeyo ma aha keliya dagaalada iyo sida loo dagaalamo, waxaa kale uu daraaseynayey sida ay tahay in nabadda lafirkeeda u baahan tahay qorshe. Buuggan markiisii ugu horreysay waxaa la daabacay 1971-dii. Mar dambe ayaa haddana la daabacay. Waa buug aad loogu barto daraaseynta istiraatiijiyadda, wuxuuna si weyn ugu nuxnuxsadaa qaybta la iska indhatiro ee dagaalka, oo ah arrinta ugu muhiimsan ay tahay xukuumadaha inay ku baraarugaan. Xukuumadaha waa inay isu diyaariyaan, si weyn ayay u diyaariyaan dagaalada, hase ahaatee inta badan si weyn uma qorsheeyaan umana diyaariyaan nabadda. Buugganna waxa uu isbeddel weyn ku keenayaa dareenka ku wajahan dagaalka iyo siyaasad ahaan xirfadaha loo baahan yahay iyo caqliyadda maskaxeed ee caqabadaha hortaagan in dagaal laga hor istaago ama lasoo afjaro, iyada oo la fiirinayo caqli loo qaateena.
Waa gartay. Waaya Maxamed, marka haddaynu dul istaagna buugga, maxaa xudun u ah qorista buuggan?
Buuggan xuduntiisa waxa weeye dowladaha intooda badan waa ku fiican yihiin in dagaalla ay bilaabaan, laakiin sida dagaalada loo dhameeyo ma yaqaanaan ama loo soo afjaro. Hay'adaha militariga ayaa sidoodaba waxay u dhisan yihiin inay qorsheeyaan sida dagaal loo galo, hase ahaatee inta badan arki maysid cid abuureysa istiraatiijiyad dagaalka lagu soo afjarayo. Oo ninkan khabiirkaa ku doodaya marka dagaalada inta badan waa iska socdaan, ma aha in guul la gaaray ama in guul la gaari waayey, ee waxa weeye hogaamiyaasha ayaa waxay ku guuldareysay inay qeexaan maxay ahayd dagaalka markay bilaabayeen hadafkii ay lahaayeen, awood ma u leeyihiin in tallaabadii military inay u bedelaan mid siyaasadeed oo ay diblomaasiyad iyo tanaasul wax ku raadiyaan. Dagaalka soo afjaridiisa ma aha mid iska dhacda, waxay u baahan tahay qorshe ku talagal ah, geesinimo siyaasadeed iyo hadaf cad.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddii aynu ka ambaqaadin halkaas, marka dagaaladu maxay u daba dheeraadaan oo ay u adkaataa in lasoo afjaro?
Ekel waxyaabaha ugu waaweyn ee uu walwalka weyn ka muujiyey waxa weeye xagga maskaxda ama waxaan psychologiga loo yaqaano, in go'aanka ay qaadanayaan dad raba dagaalka inay sii dheereeyaan. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey oo uu kala qaybiyey sababaha keenaya waxaas. Hogaamiyayaasha ayaa waxay ka baqayaan.
In la yidhaahdo daciif weeye, uu baqay, wuxuuna ka walwalsan yahay in wadaxaajoodka loo arko inay tahay isdhiibid. Tan kale, in siyaasiga uu go'aan qaato, tallaabada militarigana ay noqoto mid lagu qaabeeyo dagaal un oo wax wadaxaajooda albaabka ka xirato, waxay muujinaysaa qiimeyn xumada ka jirta cadowga adkeysiga uu leeyahay. Cadowga la dirirayso adkeysi xoog ayuu leeyahay. Hogaamiyaashan inta badan waxay aaminsan yihiin weerarka ayaa ku qasbaya iyo dagaalka ayaa ku qasbaya in aan gacanta ku dhigno cadowga. Cadaadis siyaasadeed oo gudaha ka jira oo aanaha dadka hagaya ayaa diidaya ama ciqaabaya ciddii tanaasulaad qaadata iyo wanaag qaadata. Arrimahan oo dhan oo la isku duubay ayaa waxay abuurayaan waxa uu khabiirku ku sheegay siriq ah dagaalka in la dardargeliyo, markaasoo xukuumadaha ay sii wadayaan dagaalka iyadoo aanan wax qiimeyna lagu sameynin faa'iidada dagaalka laga helayo iyo sidii wax lagu xalin lahaa. Dagaalkii marka wuxuu noqonayaa mid daba dheeraaday.
Waa gartay, waa yahay. Sidee Ekel taariikho hore oo dhacay uu ugu xoojinayaa aragtidiisa buugga uu ku daabacay?
Buuggan xooggiisa inta badan waxa uu yaalaa ama macnihiisa inta badan wuxuu ku fadhiyaa dagaalada taariikhiga ah uu soo qaatay qoraaga. Ekel ayaa waxa uu ka hadlay dagaaladii ugu waaweynaa ee qarnigii 20aad oo muujinaya sida dagaalka loo soo afjaro in cid ku guulaysata aan la arag. Dagaal sida loo joojiyey cid taqaanaba lamaba arkaba. Dagaalkii koowaad ee adduunka waxa uu ku muujinayaa in xisaab xuma ay dhacday, muddo badan wadaxaajoodka dib loo dhigay, taasoo horseeday in burbur badanna dhaco inta aan la gaarin xabajoojin iskeed isaga timid, lasku riiqday. Dagaalka labaad ee adduunka wuxuu muujinayaa, buu leeyahay ninkan khabiirkaa, sida shuruud la'aan siyaasadda hal isdhiibo inay tahay mid dhib badan oo aan siyaasadda soo afjarayn. Dagaalkii Kuuriya ayaa daboolka wuxuu ka qaadayaa markii la gaaray heshiis iskaa ah, dagaalkii waa jiitamay, laakiin waxaa muuqata inuuna xabajoojin ku dhammaan iyo maxaabiis kala bedelashadii inuu muran ka dhashay. Waxayna muujinaysaa sida Ekel uu u dhigayo dowladda Maraykanka dagaalkii ay ka gashay Vietnam iyo midka ay Bariga Dhexe ka gashay. Waxay muujinayaan in aynan hadafyadeeda caddayn ay dagaalka kusoo afjarayso. Waxaana qeyr caadi ah dagaalka noocaas inuu mid dhib badan noqonayo. Tusaale ahaan, waxa uu ku doodayaa khabiirkani dagaalada inta badan iskama dhammaadaan, maxaa yeelay kuma dhammaanayo dagaalka guul laga gaaray goobta dagaalka. Dagaalka waxa uu ku dhammaan karaa oo keliya go'aan siyaasadeed oo dhinacyada ay go'aansadeen khasaare in nagu filan waana gaartee, aan dhaawacyadeena leefleefno.
Waa gartay, waa yahay. Annagoo bartanka kaga jirna buuggan aynu ku qaadanayno barnaamijka Aqoon iyo Ogaal, sidee buugga uga hadlayaa, Maxamed, soo afjaridda dagaalada xilliga hubka nuclearka?
Buuggan ayaa waxa uu leeyahay guul militariga uu gaaro macnaheeda maaha mid u turjumaysa guul siyaasadeed. Guul cid damaanad qaadi karta ma jirto in ay la gaari karo haddii nabad la waayo. Ekel ayaa wuxuu digniin ku bixinayaa dadka ayaa waxay isku qasiyaan, buu leeyahay, guul istiraatiijiyad in la gaaraa rabta iyo ciidan raba inay cadowga burburiyaan. Labada waxay ku guuldareysanayaan in ay keenaan nidaam siyaasadeed oo lagu heshiin karo, iyadoo oo aan si fiican loo qeexin hadafka siyaasadeed ee dagaalka laga leeyahay. Howlgallada militariga khatar waxay keenayaan in ay noqdaan kuwo aanan ku xiriirsanayn Hadafka weyn ee dagaalka laga leeyahay, qaska iyo dagaalka marka la fiiriyo istiraatiijiyadii qadiimka ahayd iyo sidii loo fakarayay, Ekel ayaa waxa uu leeyahay kuna nuuxnuuxsanayaa in hay-adaha ay u janjeeraan inay mudnaanta siiyaan dagaalka iyo dagaalka sidii loogu guuleysan lahaa, dagaal sidii loo dagaalami lahaa, ee aanan marnaba culays la saarin siyaasad wax lagu xalinayo oo dagaalka looga baaqsan karo ama dagaalka lagu soo afjari karo.
Waa gartay. Waay, buugga Maxamed, markaad akhrisid, maxaa la oran karaa meelaha uu ku liito buugga oo muujinaya in la isdhihi karo waxbaa ka maqan? Maxaa la oran karaa? Muxuuse ku fiican yahay oo la oran karaa waa buug dhammaystiran oo qofkii akhristaa wax badan ayuu ka fahmi karaa?
Buuggan ayaa waxuu ka mid ahaa buugtii la qoray xilligii dagaalkii qabooba. Ekel ayaa waxa uu fahamsan yahay hubka nuclearka inuu isbeddel weyn ku keenaya qaabkii loo dagaalamayay. Marka nuclear la yiraahdo, waxa weeye waa laisku khaldamayaa, macnaheedu waxa weeye waa la istirtirayaa, ma jiro wax la yidhaha barbardhac. Wuxuuna ku nuuxnuuxsanayaa dagaal haddii la rabo in lasoo afjaro, wuxuu u baahan yahay in la qorsheeyo loona degdego qorsheyntiisa. Haddii khatarta lasii dardargeliya, waxaa imaanaya masiibo burbur oo aada u weyn. Waxay u baahan tahay in qalalaasaha la maareeyo sidii loo maareeyey qalalaasihii gantaalada ee Cuba ee lixdimeeyadii. Waxayna muujinaysaa sida taxadar diblomaasiyad leh ay wax u xallin karto loona xakamayn karo xaalad laga yaabo inay dagaal isu bedeli lahayd, loogana baaqsado masiibo. Ekel dhankiisa marka la fiiriyo nuclearka xilligiisa, waxay xaaladdu noqonaysaa mid muhiima in diblomaasiyad istiraatiijiyadeed iyo militariga qorshihiisa inay isla shaqeeyaan, lagana baaqsado in aan lagu degdegin dagaal ama gacanqaad.
Waa garta. Waa yahay Maxamed, qofka marka akhrista buuggan Dagaal Kasta Waa Inuu Dhammaadaa, muxuu markuu dhammaysto baalashiisa baalka ugu dambeeya oo akhriya uu ka fahmi karaa ama uu ka qaadan karaa ama uu ka faa'idi karaa?
Waxaa cad dooda khabiirkani oo uu ku taageeraya taariikhda ayaa waxay lafaguraysaa maskaxiyadda siyaasadeed iyo nidaamka maamul iyo dhaqamada dowladaha adduunka jira. Colaadaha casriga ah si weyn ayuu ugu nuxnuuxsaday khabiirkani, wuxuuna leeyahay ninkan qoraaga ah, marka laga gudbo in maadadan ama mawduucani uu yahay mid aad u dhib badan, meelaha nugeelka ka jiro waxa weeye buugga ayaa waxa uu aad ugu talax tegey, si weynna ugu nuuxnuuxsaday in siyaasadda ay xal ka keento. Tusaale ahaan, dagaalkii qaboobaha xaqiiqooyinka ka jiray lagama yaabo in lagu xisaabtamo xilli ay hadda jiraan ururo aan dowlad ahayn, non state actors, ama dagaal oo ay qaadayaan ururo aan dowli ahayn oo ururadii dowladihii ka xoog badan. Waxaasoo dhan waxay keenayaan taxadar ah in la hago, tallaabo tallaabo la qaado siyaasad dadka ka shaqaynaya inay arrimahan ka taxadaraan. Haddii kale waxay keenaysaa culays aad u weyn oo xadeynaya awooddii dowladda.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijka. Daawada, si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.